Tanaasul Hay, gacmaha celiyey.
Tanaasulo. Ah, sorry.
Xataa anaa hadloo, aad ma hadloos.
Ah, cafwan.
Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan asxaabteeda khaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah
Cuna afku hay Iimaan Amiin.
Halyaabana sababtoo ee maanta ma soo qadeynin, gaaja hayse.
Aada weyn.
Waxay dhahday iskaabulan keligii ahay, cunta ma karsi kari, jikada ma geli kari, waay ma iska aroostid.
Macaan.
Hee.
Sida.
Hee, waxaaba ku weydiibay.
Maxay weydiisay?
Hay, waa banaa maqan.
Cunaan ku baqanahay cunan.
Okay, anyway, asxaabta maanta soo wada jidana horta waxa waaye mar kale aniga Aamina waa isu qabanay. Sidoo kale horta muuqaal hore aan isla soo duubnay jirto. Muuqaalkaasiti inta badan dadka igu xiran ama dadka ayada jecel oo isoo weydiinayeen ay dhahayeen, "Imaan miyaa? Where is Aamina Cabdiqaadir?" Koo af Ingiriis ha igu soo weydiiyo, Koo af Carabi ha igu soo weydiiyo, koo af Soomaali ha igu soo weydiiyo.
Xaadir.
Waxa waaye saddex luqad waa family iska dheh, sababtoo ah weenag Aamina, weenag Aamina, where Aamina?
Aamin aaway.
Aamina aabe. Saddexda luqad waa fahmay. Marka waxaan isdahay, Imaan, maadaama alo saddexdaas luqad aa fahantay, enjoy ka dhig cabirkooda sax.
Waa wareer.
Marka muuqaalkaasi inaa soo daawateen oo malana enjoy la kala enjoy na ku noqoteen insha Allah. Taasna waa rajeynaa ama wayba soo dhacdayba mar horaaba soo daawateen, fahanteen. Hadda waxaan u soconaa waxay tahay 200,000 subscribe, sidoo kaleete iyo 50,000 Aamina aan rajeeyona in ay gaarto.
Xalfadda misku mar baan ka dhignaa.
Ha?
Xalfadda misku mar baan ka dhignaa mise laba ay ku
Siday habboon tahay?
Come on.
Adi hadda meeqa kaaga dhiman?
Aniga waxaa iiga dhiman shan.
Shanaa?
Ha.
Ana shan.
Walaahi?
Wallahi shanaa iga dhiman.
Wow.
Ana shanaa dhiman, ayadana shanaa ka dhiman. Marka insha Allah labadiinaba waxaan rajeynaa in aan mar
Marka adi xalfadda ma isku mar baan ka dhignaa mise laba laba mar?
Sida ayaga noo dooraan.
Waayo xalfadda inaan mar ka wada dhigno iyo inaan laba jeer kala qabano, comment kusoo qora.
Siday habboon tahay idinka commentigiina oo hoos noo soo qoran, fahanti? Inkastoo jeeb xanuun isku jirto, anoo jeeb xanuunaya.
Hadda soo waa iga baabtay xogaa, bal yartuuna marka wada dhiga si qarashka iyo qarashkiisa la isku daro.
Ayaa wax badan dhiiba. Marka haddaaba dagaal bilaawaysaa be.
Divide by two waaye.
Divide by two.
Qarashka waa la isku geenaya, calculator baa la soo qaadanaya.
Tusaale ku tusaa 1000 ringgit an meeqa dhiibaa mogtahay?
500.
Sug, see 500 u dhiibaa?
Alla, 500 ma dhiibaysid.
Ani 300 aa dhiibaa, 700.
Waa Listen, Sug, sug, may bilaabatay.
Fiiri, okay. Sug, sug, waa la isku dhifanaa. Ilaa doodaa bilaabmay.
Isug.
Ama isug, waa ku
Sug, sug, sida loo kala badan yahay ayaa qarashka loogu kala bixinaya.
Maya.
Soo ma ogid?
Midaan kuu sheegaa, taas iska dhaaf. Taas way badan tahay, tira waa fahantay. Tirada xaqiiqda ama tiro oo sax ah jirto oo qofka bini'aadamka uu ka haraynin. Tiradaas maxaa mogtahay? Meeq sanaa ku jiraa?
Saddex.
19. Ada meeqa ku jirtaa?
19 maxaa ka wadaa?
19 sano.
Yacni 19 jir.
Haa.
Okay.
Adigana?
Aniga 23.
Maasha Allah, mujada maadaama 20-ka lugta aan la gelin, saddex gasha. Sug, saddexdaas adiga lugta.
Fuqan miyaa ay leedahay markaa?
Maya.
20 ma gelin weli.
Sug, maadaama saddexdaas tira ay iga dheer tahay oo 30-ka adiga wax yar kaaga dhiman, ani waxaan dhiibaa 300, adiga waxaa dhiibay 700.
May, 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 may.
Xitaa may.
Maya, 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 700 baa gaal baa isoo sarqaamay macnaha.
Waraha tan gacangeed waaye.
Ah, shaqo kuma lihi, shaqo kuma lihi.
Hay, an meeqaa dhiiba baaye?
Adiga waxaad bixinaysaa sideed, ana labo.
Hay.
Xanuunsanaysaa macnaha.
Anta misaal sana ku jira ku dhaad saddexaa jirtaa. Saddexdan dhiiba ani.
Waa xalfadaada gooniska qabso, anadayda gooni.
Maadaama Wallahi inaan kaa yeelin haddaa meel oo jingad jingad igeysid, wallahi inaan kaa yeelin. Shan 3000 ringgit ayaa hala.
Ah ah, hala shaqo kuma 3000 oo ringgit ma mad waalan tahay, man jago ku iibsada macnaha.
Adi kun Ringgit ma diidinoohe oo saddex lamadeena.
Okay, dhifaar baa i samee. Haddii kale aniga waa ogolay 4000 xitaa hadday iga baxayso, adna goonidaada iskaga qabso.
Maya, waaye hal midaan sameeynaa.
Hay.
Ninka makhaayada u tageynaa.
Hay.
Waxaan leenahay ayadaa lacagta dhiibeyso, maadaama lacag, sug, maadaama lacagta ay dhiib Booda haddana.
May, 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 lacagta maadaama dhiibaysa he.
Sug, maadaama lacagta ay dhiibeyso, wax baa la sameynaa. Wiil maskiin baa jiro oo
Miskiin ma tiid, excuse me, hello.
Bismillah, tameel aan ka gala male.
May walaal.
Anyway, asxaabta waxaa waaye Aamin Cabdiqaadir waa idoodiyeysaa doodeedna marmaad. Hadda waxaa idoodiyeysaa xafladada goonu baxsan.
Aan isku darsano walaa, gacmooda jir wax ku gooyaan. Adiga anigoo Soo 2000 ringid ma aha?
1000 ringid ma raba ani.
Hee.
May.
Imsaa rabtaa?
Ana haddii ku badan tahay waxaa rabaa 3000 ringid ilaa iyo 4000 ringid.
3000 ringid? May, may, gooniska qabso lahaa.
Maya, ani keeb goonu qabsana, laakiin aad ma imaanaysid.
Wallaahi marayo.
Waa imaanaa.
Ah.
See u imaanay?
Oo waayo, seen ku kala hadhaynaa?
Ma diidinoo he adi inaa lacag dhiibtid.
Seen ku kala hadhaynaa adiga?
Hadda doodaas maanta soo fadhiisan walaale.
Ma ii dhiib. Waxaan soo warinay.
Bismillah, biyo isi. Waa oome, wallahi waa oome. Biyo isi. Waqtiga biyo xagga siyaalaisi. Xag ma ii geys abu adana.
Iska daa biyaha, dhabaad cabaysaa.
Way oomisno.
Adeeg ku tala soo qabso. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan sababaha kugu dhaliyey inaad tanaasusho. Anaa kuu qabanaya adiga madaxa.
Maya, keen.
No, no, no.
Maya, maya, madax waa iska dhaaf. Wasiirnimada iska qaada.
Xilliga waa iska tagay.
Waa iska dhiibi. Dhulkan dhiibi qofkii qaada soo tala. Horta anyway asxaabta, wixii kaftan ahay haddii laga soo gudbo, Aamin horta waa idaalisi. Sidoo kaleete ayada ma ogi aad maalin buuq maa lagu dhal horta?
May, may, walaa.
Xataa fiirtan yaraantigan kaa socod.
Adiga weeyaan waxaa.
Okay, ana waa miyaa fooda. Horta anyway asxaabta, Aamina su-aal ay weydiisay, su-aashaasita ahayd sababta kugu dhalisay maxay tahay in aad tanaasusho. Su-aashaan inta waxaan malinaa markii horena waa ka jawaabi, haddana Mar kale waa ugu celinaa, haddana mar kale waa ugu celinaa.
Haddana ka jawaab.
Intii maqashi way maqleen, inta ay maqlinne oo hadda maqli rabaan waa idin sheegaa. Horta saa ujeedina horta Aamina walaasheeda horta gabar iska faraxsan waaye, sidoo kaleeta iska jecel in macnaha oo bulshada iska dhex gasho, habe iska ahaato, cabirkeedan inuu saxnaado. Sidoo kaleeto walaalkayga Real Enjoyna waa wiil iska afgaaban, laakiin qofka isfahmaan aad iyo aad ay isku soo dhawaanayaan. Anaa kuu soo haray, anigana horta waxaa iska ahay wiil kubadda iska ciyaaro, sidoo kaleete oo markuu kubadda uu ka maqan yahay la wacdo. Ha? Markuu gool dhaliyana iska soo baxo, laba xabo shaah dhac ka siiyo, iska naqdo. Ma fahantay? Marka anigana wiilkaasa iska ahayo, waxa waaye maadaama sidaasiti ay jirto awgeeda, anigana waxaan garaystay in macnaha ay timaanayso ama dhexdeena uu naqan rabo fogaansha in ay timaan rabto. Marka maadaama sidaasiti ay tahay, anigana waxaan go-aan ku qaatay in wax la dhahayo tanaasul in aan sameeyo. Tanaasulkana waxa aan u sameynaya waxa ay tahay in laisku soo dhawaado awgeeda. Wadan baa waxaa arkaysaa ku dhismayso tanaasul awgiisa, wadan baa ku dhismo.
Wadan dhan.
Wadan dhan.
Oo intaa le.
Waraad gacanta yecli, maxaa isha iigeliyo saabe?
Soo horay waxaan u tilmaamaya yani.
Haa, wadan dhan saalem iska dhaadooda waxaa gacanta socoto. Marka wadan dhan aa ku dhismaayo tanaasul awgeeda, wadan dhan baa ku burburaayo tanaasul la'aan. Marka tusaalena tan camal ay u tahay, maanta haddii aniga tanaasul aan sameyn waayey, wax faa'iida ma keenayso. Hadduu asigana tanaasul adiga xaytaa waxaan kaa socoto.
Sorry.
Asigana hadduu sameyn waayo tanaasul, wax micno ma keenayso. Marka sida banaan waxaa wanaagsan in tanaasul la sameeyo.
Isku Tanaasulo.
Hay gacmaha celiye.
Ah, sorry.
Xataa anaa hadloo, ma hadloos.
Ah, cafwan.
Marka tanaasulkana ko intan macwiislan waa ka Masar macwiisle. Marka horta su-aashaaniitina marar badan waa isku soo noqotay. Sidoo kaleete waxay igu dhaliyaa waxay tahay dadkayga aniga aadka aadkaan u jeclahay, i daawadaan, i qiimeeyaan, i sharfaan, i ixtiraamaan. Sidoo kaleete anigana intaas aan u hayo awgooda In aan u tanaasulo, sababtoo ay dadkayga waan jeclahay.
Aad weyn.
Waa dadkii shalay toole i garab qabteen, waa dad markii aniga khalad aan galo khaladkayga i fahansiiyo, waa dad horumarkayga jecel. Inta horumarkayga jecleenne waa idin jeclahay, inta ka xunna waa idin jeclahay, sababtoo ah waxaan ahay dad isku wada dhiig ah, hal midib leh, hal lahjad ku hadlo, hal luqad ku hadlo, sidoo kaleet hal ciid ku wada dhashteen, hal wadan ka soo baxeen, hal baasaboor ku socdo. Ha marka dadkaas ma kala go'naa? Waa may. Marka waxa waa horta cadowtinimada ama kasoo horjeedka qofka walaalkaaga horumarkiisa adigaba faa'iido ma ku ahaan.
Markaas inaadna jeclaato, anaguna waan ku jecelnahay. Intana necab iyo intana jecelba waan jecelnahay. Marka inaadna jeclaataan isku daya. Maadaama waa leeyahay.
Ha, maya. Qasab ma jirto. Xooga dhaaf aada, xooga dhaaf.
War waa qasab. War nagaama, waa qasabe. Wah.
Bismillahi raxmaan.
Anaguba waa qasab, annagaba waa qasab inaan jecelnahay.
Maanta hore anaa Anaa indhaha farta iigelis dan dadka.
Ah, alla, maya, maya, cafwan, cafwan.
Marka waxaa waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxa waaye inaa anaga isjeclaano aad iyo aad ay wanaagsan tahay. Ilaaha mar hore noo sheegay, wuxuu dhahay maanta haddaa isku naxariisataan, berito ama waqti walba anigana waa idin naxariisanaa.
Course.
Marka naxariista naftirkeeda maxaa waaye? Jaceylkay ka mid tahay. Aan iswada jeclaano, calooshka aan isku wada furno, haba aan isku ahaano, si beritooda horumar aan u gaarno. Maanta adiga qofka walaalkaaga ama qofka adiga isku lahjatiin, isku luqatiin, isku dhiig aadatiin, hadduu horumar gaaro, meel weyn uu kasoo muuqdo, adiga waxay kuu tahay horumar. Sababta ay horumar kugu tahay waxay tahay wadankaaga calankaaga uu gacanta ku wadaa.
Ayuu matalayaa.
Ha, uu matalooyaa.
Course.
Marka markuu meel weyn uu tago, maxaa la dhahaa? Wiilkanit wuxuu kasoo jeedaa Soomaaliya.
Soomaaliya.
Soomaaliyana yaa waaye? Anagoo dhan waaye. Marka waxa waaye aad iyo aad ay u wanaagsan tahay in maanta aan isgarab qabano, aan caloosha isku firno, enjoy la kala enjoy aan iska dhigno.
Wallaahi.
Insha Allah waxaan rajeynaya in ay taasiita dhici doonto. Wallahi ana been kuu sheegay, ciyaartooyda horta waxa aan qiimayaa jirta magta ama wax igu weynaa jirta. Aan kubadda igu weyn, kubadda marka aan fiirsanayo ciyaartooyda Soomaaliya aad iyo aad u taageera. Been idin sheega, wallahi kulligooda maalintii dhaweyd aan maqliniyo dalka Soomaaliya wax ku dheeloosaa Cumaan.
Yaban.
Wallahi been kuu sheegay, haween 9 saac ay ahayd waa soo jeeday.
Waan soo jeeday.
Ha, waan soo jeeday, waan daawanaya. Intiin arkale bis maaliyadaasi calanka Soomaaliya ku dhegan iyo magac galaal ku qoran awgiisaaba u fiirsaday.
Waa waree.
Macnaha wadanimada meesha ay iga taagan tahay le waa mafahanti. Marka insha Allah dhammaantiin inay wadanimada noogu weynaata aan rajeynaa, in wadankeena aan dhisano. Wallahi been idiin sheegay, hadda marka wadadan aan marayo nin wadankeyga saan isu isticmaalaya dhaa.
Wallahi.
Wallahi.
Anigu markaan balankoonka joogo waxaa idhahdaa bal daarahan iska korsan tahay, daawo qof baa usoo tabcaday, idinkuna dagaal iyo feer baad isku wadaan, yaa dadkiina saa ka Hal qof baa wax ka bedeli kara, soo ma Haye.
Wallahi taasaa been, laakiin hal mid aad sameey. Hal mid sameey. Dahab ma qabtido?
Maxay ma qabtid?
Dahab.
Ha.
Ken.
Oo markaa
Wadanka lagu dhisaa.
Waan ogolahay wallaahi.
Wallahi dhe.
Wallahi waan ogolahay madii wadanka.
Saa camal aan rabaa wadanimada saan waa, ma fahanti? Wallahi bamidi hadda Malaysia waxaa lahay gabdhaa dhiseen, Allah gabdha oo dahabkooda isku aruuriyeen, hal meel wada geeyeen, aa wadanka dhan lagu dhisay. Marka insha Allah waxa waaye wadankeena inuu Ilaahay noo dhismaa rajeehinaa. Marka horena waxa waaye inaa anaga haddaan dad Soomaaliyeed ana inaa qalbiga isku furna waay, wadanimada ay noogu weynaato si horumar aan u gaarno. Wallaahi dadkeena dhan horumar say u gaaraan. Qof maanta oo gaajo u dhiman lahaa ma jir lahayn haddaan maanta anaga isku calool furnaa lahayno, iswada jeclaa lahayn, qofka kale qofkiis kale macnaa dhibaatada gaar u xanuunaayo ha u xanuunsanayo.
Jaarkaaga ka bilow. Maya, dhegeyso, Dadku waxay u haystaan in la caawiyo, lacag laysku ururiyo, sidaa ma ahan.
Muhiimaddaas
Adigu waxaad ka bilowdaa gurigaaga hortiisa qashinka yaala ka bilow.
Ah, been maaha.
Waa intaasun.
Ah, taasaa been aan waxa waaye.
Ha.
Insha Allah waxaan rajeynaa in maanta meesha aan taaganahay aan kasii horumari doono sidii hore. Horta hadda waan ka fiicannahay, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa Ilaahay in uu noo dhammaystiri doono si berita wadankiina ugu naqano, aan ugu shaqaysan dhulkeena hooyo oo wax aan ugu soo saarano, wax aan ugu beerano. Hadda walaa Malaysian joogaa, ma jeclaan lahayn maanta muuqaalkan hadda aan duubi hadduu wadankeyga nabad uu ahaan lahay in aan kusoo duubo.
Halkaasaan ku duubi lahaa.
Ha, wadankan in aan ku duubo ma jeclaan lahayn. Wadankeyga iska tagi lahaa, iska raaxaysa lahaa, enjoy aan iska dhigi lahaa. Mar walbana beerahaas iyo qababacdaas iyo enjoygaas aan iska soo duubi lahaa.
Beerahaas iska falan.
Marka waxaa waaye insha Allah waxaan rajeynaynaa anaga waabana gaftiye, wax mabano harinbe. Hadda 19 jiran aya beri 19 sana haddii ku darsado bis waayo be maxaa ii yaalaa?
Ana 23 un ku dartay inka.
Adna 23 ku dar aamino duqa ilaahay wejigeed ma ituso. Muuqaalka xiga intaan kulana xakiitina bashbashi baraaqa caafimaad insha Allah. Bye bye.